Siyaasadda Jabuuti iyo ta Ismaaciil Cumar Geelle labaduba waxay ka mid yihiin dowladihii ka qayb qaatay Soomaaliya inay burburto. Mar kasta oo laysku dayayey in wax loo dhisana, Jabuuti way xagaldaacinaysay, way burburinaysay. Maantana laba ujeeddo quruu shirkani lahaa. Mahmaha Carbeed ba waxay tidahdaa: "Yucdiika darafa lisaani xalaawatan wayaruquka kamaa yaruquka thaclabu." Waxa weeyaan, marka nifaaqa laga hadlayo, qof intuu af wanaagsan ku siiyo sida dawacadana lugaha kaa goosanaya. Markaa Soomaalidu iyo Carabtu waa isku dhaqan. Carabtu waxay kaloo tahdaa, shicir baa jira, gabay la yidhaahdo: "Laa tasqinii maa alxayaati bidillatin bal fasqinii bilciisi kaas alxandali." Marka waxa weeyaan in si sharafa wax laguu siiyo, wax qadhaadh ahoo mur ahoo geedka xandalka ah oo kale lagu siiyo, lagu yidhahdo cab qadhaadhkaa si sharafa laguu siiyo, iyo si ihaana ah wax wanaagu muuqda in laguu siiyo, waxa weeyaan waxa qadhaadhka ayaad ka doorbidaysa. Marka Ismaaciil Cumar Geele, taariikhda Soomaaliya haddaynu ka soo qaadno burburkii, taariikh badan inagoo hayna, laakiinse markaan kuu sheego, 1991 markii dowladdii dhacday oo jabhadihii ay dowladihii ka qaalib noqdeen oo raggii hogaaminayay ugu waaweynaa ee Siilaanyo hadday tahay jabhadihii dalka qabtay, TSSDF ee Cabdillaahi Yuusuf hogaaminayay tahay, tii koonfureed ee Caydiid hogaaminayay tahay, haddii kuwii dambe markii dambe raggii markii dambe jabhadaha sameeyeen Cumar Jees iyo raggii yihiin, jabhadihii hubaysnaa ee dalka qabsaday, nimankii USC rag u badan ayaa waxay sameeyeen Cali Mahdi Maxamed bay madaxweyne u doorteen. Taasina waxay ka cadhaysiisay wax alla wixii halganka sheeganayey oo dee Cali Mahdi aan ku suntanayn halgan, way ka hor yimaadeen iyagaan qabiil ba aan lahayn. Hiraab baa ka hor yimi, Hawiyaa ka hor yimi, raggii hubaysnaa oo dhan baa ka hor yimi. Markay taasi dhacday, dowladdii halkaasi dhacday, shirkaa inqilaabka ee dhacay wuxuu noqday Somaliland oo isku waktigiiba waxay caadifadii wafdi bay u dirtay Saleebaan Gaal iyo hogaaminayeen Soomaaliya in lasoo wada hadlo. Waxaa loo tegey niman dowlad dhistaan cidba u baahnayn. Cadhadii ka dhalatay Soomaaliya inay kala fogaato, Burco ayaa shirkii Burco ee 18 May 1991 ee SNM dowladda Somaliland ku samaysay, kacdoonka shacabka ahayn, waayo anigu waan taagnaa shirkaa, waan joogay, xubnihii ugu yaryaraaya ergadii baan ku jiray. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ninay ugu jirtay, ilaa Cabdiraxmaan kii madaxweynaha loo doortay, ninay ugu jirtay in Soomaali kala go'do kitaabka ugu jirtay ma jirin, laakiin kacdoon caadifi oo shacabeed ayaa dhacay. Haddaynu nahdo xataa waxaa hogaaminayay rag aan halgankii ka qayb qaadan iyo rag ka qayb qaatayba oo shacabka kicinayay. Axmed Xasan Muuse oo markaa wasiirkii Maxamed Siyaad Barre ugu cimri dheera ah oo ka yimi Xamar, markaa raggii kala go'a hogaaminaya shacbiga nagu kiciyey baa ahayn. Anagu raggii ergadii fadhinay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Yaxye Sheekh Ibraahim oo Gabiley ka soo jeeday, oo raggii isagoo halganka ah, laakiin raggii dadka iyagu go'itaanka hogaamiyey in yar bay ahayd siyaasiyiinta marka la eego. Axmed Maxamed Halac nin la odhan jiro oo aan isku reer ahayn oo isaguna saraakiishii Muqdisho ahayd. Marka rag suufiyaal u badan ayay ahayn ragga hogaaminaya, laakiin siyaasiyiintii kaleo dhan marka joogto haluma jara, nin kasta magacow oo fadhiyey waxa weeyaan Buubaabaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Siilaanyaa fadhiyey, waxaa fadhiyey raggii Cabdiraxmaan iyo raggiisii. Waxaan ku yidhi ina wadaadid, waxaan ku raggii fadhiyey oo dhan ee siyaasiyiintaha. Marka askarta laga yimaado, askartu iyagu wayba sheegeen, way caddaysteen oo nimankii korneylada ahaa ee dalka qabtay ee halganka waday waxay yidhahdeen: "Annaga haddii Xamar lagu noqdo, dee xeryihi ku noqdaan nala odhanayaa," bay yidhahdeen. Marka shirkaasi wuxuu dhalay taladii leexatay, wuxuu dhalay Somaliland oo go'day. Markay go'day, Caydiidii raggiina dagaal ay galeen, raggii Xamara ay dagaal galeen, oo haddii alaba nimankii USC dhexdeeda iska dileen oo dagaal culus socdo, waxay ahayd sidee wax lagu qaboojin karaa. Dowladdii Jabuuti oo markii hore aan maalin dubheshiisiin Soomaalidu intay isdilaysa ka shaqayn, dowladdii Soomaaliyeed ee dhigeeda ahayd aan maalin waxba ku darsan oo wanaag kala shaqayn, markii ay arkeen waxani inuu dowlad laysla doonanayo haddii la yidhaahdo Soomaaliya haysu timaado si loo sii kala fogaado, markiiba June iyo July 1991, labadaa bilood dhexdooda laba shir buu ku qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii ay ku qabteen. Xasan Guuleedna markaa wuu noolaa, isagaasi talada ahay oo Wuxuu ahaa dee taliyihii sirdoonka madaxtooyadana isagaa haystay, isagaana shaqaynaya. Odagu nin gaboobay buu ahaa. Isla markiiba wuxuu ka shaqeeyey Cali Mahdi in dib loo cimaamado. Uu ogyahay dee jabhadahan oo dhani inaanay ku qancaynin. Markaas marin habaabin bay ahayd. Waxaynu odhan karaa Jabuuti inta jeer ee isku day uu dhacday. Waad ogtahay 1993 bishii Maarso 15 urur bay Etoobiya ku marti qaaday oo Soomaali in laisugu heshiisinayo. Markii tii Caydiid lagu qanci, Cali Mahdi lagu qanci waaye, fashilku dhacay, Jabuuti ka shaqaysay. Markii halkaa la qabtay, Somaliland waxaa u dirtay, iyadoo shirkii loo fadhiyey Jabuuti, wafdi uu hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal nin cabqari uu ahaa, nin aragti dheer buu ahaa, nin siyaasi ahaa. Aragtida Soomaalinimada iyo Soomaali inuu isu keeno, ya ama isagu madaxa ka noqdo ama yaanu ka noqon, inay ka marhnayd muu ahayn. Halkaa markuu tegey tala badan bay ku darsadeen wafdigaasi. Waxaa ka mid ahaa ninkii baarlamanka markaa noo hogaaminayay oo Ibraahim Migaag Samatar, Allah u naxariisto. 15 xubnood buu hogaaminayay, 16 xubnood ma huba inay ahaydeen, tira caynkaasoo 20 ka yar. 15 urur baa halkaas u yimi. Waxaa lagu heshiiyey Soomaali in dowlad dib u heshiisiina shir loo qabto. Guddina waa laga sameeyey 15 xubnooda oo ka shaqeeya arrinkaa. Arrinkii halkaa markuu marayey, dagaalkii socday ee Xamar ayaa saamixi waayey in laysu yimaado. Waa laysku daalay, waa laysku jabay. Jabuuti, Etoobiya shir dambaa lagu qabtay 1996. Caydiidna wuu ka soo qayb galay. Ururadii oo dhan baa isugu yimi iyo wixii dagaalamayey iyo dowladdii federaalka ahayd. Waxaan leeyahay 1996 dowladdii markaa may jirin ba halkaa isugu yimi. Halkaa korkii la isugu yimi, heshiis baa waxa la galay in Soomaaliya laysu keeno. Unkankii halkaa ka unkaday, laba arrimood baa dhacday. Waatuu dhintay Caydiid, iyadoo guddiyadiina shaqaynayaan, hawshiina socota, inankiisii baa yimi, Xuseen Caydiid baa yimi. Shirkii markii lagu itifaaqay in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, arrinkiina halkii laga wado, arrinkii waxay noqotay Jabuuti ba haddana markaa soo faragelisay. Xuseen Caydiid bay u yeedheen. Xuseen Caydiid waatuu shirki ka baxay. Deedna si aan Soomaalidii dib isugu noqon, Jabuuti waxay ka shaqaysay in Qaahiro lagu shiro oo Soomaalida si isuimeedkeedii, wada tashigeedii. Shirkii Qaahira 1997 waa shirkay ka soo baxeen la guddoomiyey laba madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal.
oo dib la isugu baadi.
Dee waxaan soconayn shirkaas qaabkii xumayd ay ka shaqeeyeen Masaarida iyo Jabuuti ka shaqeeyeen, haddana raggii halganka wadi jiray bay ay ku qanci waayeen. Shirkaa labaadna, tii hore 91-kii wuxuu gooyey Jabuuti ka shaqaysay Somaliland. Shirkii dambe waxay gooysay 97-kii markii lagu soo kaco 1998 in Puntland dhalato. Caydiid iyo ninka la odhan jiray Cabdillaahi Sunan, rag markii hore isku wanaagsan bay ahaayeen oo isku wakti dhashay.
Duruuf badan soo wada maray.
Duruuf badan soo wada. Waxa la yaabaa waxay wada dhasheen 1934 bay wada dhasheen, bilaha un baa kala gedisnaa, rag wax badan ka shaqeynaya. Marka Xuseen Caydiid markaa baa shirkaa jooga. Caydiid waa dhintay. Halkaa markay maraysay, wixii laga shaqeeyey waxay noqotay dee shirkaa la guddoonshayaasha. Dabadeed waxaa dhacday markii halkaa lagu soo kacay in Puntland la yidhaahdo gooni u tashada. Puntland gooni u tashatay, Xuseen Caydiid iyo raggiina haddana ay taageereen. Burburkii Soomaaliyeed halkaa ay Jabuuti mar labaad iyo mar saddexaadba ay ka shaqaysay. Cigaal ayaa trial dambe u qaaday, Soomaaliya o dhan buu isu keenay. Wuxuu ka shaqeeyey isaga iyo weliba waxaan odhan karaa Puntland mar walba xidhiidho ka dhow iyo isfahan ka dhow baanu lahayn ilaa waagaanu Cabdirashiid wada dhisnay eenu isku siyaasadda iyo aragtida noqonnay. Waxa weeyaan siyaasadda iyadu haddaanu xataa dagaalamayno iyo aaraada iyadu ma kala fogeyn. Marka Cabdillaahi Yuusuf iyo Maxamed Ibraahim Cigaal waxay ka wada shaqeynayeen Soomaali in dib laysugu keeno, Cigaal googasha dhigo. Cigaal wuxuu ka soo yaray raggii reer Baydhabuu soo casumey iyo nimankii RRD buu soo casumey, odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo malaaqiyadoodii keenay.
Qoladii Muqdishuu keenay iyo odayaashoodii. Waa nin dhaqanka yaqaan buu ahaa. Isaga iyo Cigaal way ka wada shaqaynayeen. Marka qolada Hawiye markaa waxaa dhacday oo jirtay niman Islaax la yidhaahdo oo Cabdiqaasim uu ku xidhmay intii dambe, oo Cabdiqaasimna intii dambe xaggaa Islaaxa iyo wadaadadu u janjeeray oo ciyaarsiinayo Cigaal. Markaas si aanu firqi kale usoo bixin, Jenaraal Galaal iyo waatuu soo casimiyey wafdi ay wataan iyo Cabdiqaasim. Gogashiina diyaar bay ahayd. Markaa Somaliland waxay dhisaysay Soomaaliya o dhan inta dowlad loo dhiso, Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadal la sameeyo. Isla immediately markuu ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii, Cabdiqaasim baa loo yeedhay iyo Galaal. Cigaal wuu sii jicsimay inuu koonfur ka soo shaqeeyo uu sharsamay, Jabuuti buuba u leexday. Qorshihii sirtii Cigaal iyo tii Cabdillaahi Yuusuf iyo iswaafaqa ku ahaayeene Soomaali oo dhani ay diyaar ku ahayd in Hargeysa gogol loogu dhisay inay aayahad ka tashto, tiibuu marhamaystay Jabuuti. Shirkii Carta marka wuxuu ahaa shir lagu marin habaabinayo Soomaali. Cabdiqaasim oo aan raggii halgamay ka mid ahayn, isla markaa mar walba waxaa la qaadanayaa dad aan halgamin. Cabdiqaasim aan raggii halgamay ahayn buu soo dhisay, deedna raggii halgamay oo dhan baa diiday oo ka hor yimi Cabdiqaasim. Midda kale waxa weeyaan, xataa Habar Gidirtii taageeri lahayd baa marka Habar Gidirka dil weyn, dilkii dhex maray Caydiid ku dhintay ee iyo colaadihii dhex maray ee Cismaan Caate iyo waxaa loo tirinaya Cabdiqaasim reerkoodu inay la jireen Caydiid. Marka colaaddii kala fogaanshihii Abgaalka iyo Hiraabka dhexdiisa iyo Habar Gidirta iyo kala fogaanshihii Habar Gidirta dhexdeeda dilal dil weyni ka dhex dhacay oo qaraxa oo dee ninkii ugu qaalisanaa Caydiid uu dhintay, garabkana kalena ay u arkayeen dee Caydiid garabkiisii oo loo soo cimaamaday, waxay noqotay nin waliba inuu ka hor yimaado.